Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi oo ka badbaaday shirqool halis ahaa. Haddaba muxuu yahay shirqoolka uu ka badbaaday madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi? Amar culus oo markan taliska militariga Somaliland iyo kan booliiskaba kasoo baxay. Dhacdadii ugu weyneed ee ka dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, xogihii laga helaya halkaasi iyo ciidamada ku dagaalamay xarunta dhexe ee garoonka diyaaradaha ayaan muuqaalkan xogaha ugu dambeeya ee la xiriira kugu soo gudbin doonaa. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo sheergaraysid, arrinka la xiriira dhacdada weyn ee maanta dhacdana aad halkan ku daawatid. Qeybta hoose aragtidaada ama commentiga faalladaada inoogu reeb. Muuqaalka sheergaree, meel fog gaarsii, qayb ka noqo sidoo kale saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furagan baleelka digniinta. Waa hagaag, aan ku bilowno. Waxaa maanta garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ka dhacday dhacdadii ugu weyneed oo la xiriirta shaqaaqo, taasi oo ku saabsanayd ciidan ilaalo u ahaa hogaamiyihii hore ama madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ciidanka booliiska ee jooga garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa. Wararka kasoo baxaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa sheegaya in barqadii maanta uu dagaal ka dhacay garoonka diyaaradaha aagiisa magaalada Hargeysa, kaasi oo u dhexeeyay ciidamo uu watay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ciidamada booliiska ee ku sugan garoonka ama ilaalada gaarka ah. Iska hor imaad kooban ayaa dhex maray labada dhinac ama labada ciidan, sida ay muujinayaan muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ee internetka. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kusii jeeday Imaaraadka loo diiday in uu ka dhoofo qeybta VIP da ee garoonka, kadibna wuxuu ka baxay qeybta shacabka, sida ay warar markaasi la xaqiijin karo ama ilwareedyo xilkasa inuu xaqiijiyeen. Haddaba lama oga xurguftanka siyaasadeed ee xilligan u dhexeeya Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro oo ah labadii madaxweyne ee ugu dambeeyey ee Somaliland. Midna hadda ayuu xilka hayaa, midna waa uu ka horreeyey oo waxa uu xilka wareejiyey Nofembar sanadkii hore. Muddo sanad ah oo Cabdiraxmaan Ciro uu xilka hayo ayaa markii ugu horreysay si banaanka ah waxa usoo baxay khilaafka u dhexeeya labada dhinac, waxaana xisbiga Wadani ee talada hadda haya ay iska beeniyeen in la weeraray hogaamiyihii ama madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale wararka aynu helayno waxay intaasi ku darayaan in dagaalka uu yimid kadib markii ciidanka booliiska ay diideen in Biixi kulanyo ciidan ah uu markaasi la galo gudaha garoonka, taasi oo keentay isku dhaca labada dhinac. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka dhex maray ciidanka gaarka ah ee Muuse Biixi ilaalada u ahayd iyo ciidamada booliiska. Mana jiro wax hadala oo kasoo baxay hay-adaha ammaanka ee Somaliland marka laga reebo in xisbiga talada haya uu iska fogeeyey eedeynta loo jeediyey. Xaaladda ayaa hadda ah mid degan, waxaana goobta ay markaasi isku rasaaseyntu ka dhacday ee ku sugan ciidamada booliiska ee Somaliland, iyada oo ganacsiga iyo gaadiidkana ay dib usoo laabteen kadib shaqaaqadaasi oo marxalad khatar ah gelisay garoonkii diyaaradaha. Balse arrinka ugu weyn ayaa waxay tahay in Imaaraadka Carabta isagoo u safraya Muuse Biixi laga hor istaagay safarkiisii iyo socdaalkii uu ugu wajahnaa halkaasi, iyadoo ay u muuqato tallaabadan inay tahay tallaabo gadaal ay ka riixayaan xubno kale oo siyaasiyiina sida ay qabaan dhinaca kale xisbiga Kulmiye oo dhankoodu sheegay in la weeraray madaxweynihii hore ee Somaliland, taasina ay ka dhigan tahay mid cabsigelin iyo qalqalgelin amni mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta markaasi ee ka aragtida duwan hogaamiyaha ama madaxweynaha talada haya ee Somaliland ee hadda in la beegsanayo oo ay ku tilmaameen inaysan aqbalaynin, taa oo muujinaysa in uu jiro khilaaf kale oo xoogan oo u dhexeeya dhinacyadan oo ka dhigan sidoo kale inay tahay tallaabadii ugu weyneyd iyo dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa oo ay diiradda ku saareen dhinacyadan sidii markaasi ay tallaabadan ay u qaadi lahaayeen. Xogaha la helayo ayaa muujinaya sidoo kale in la qaaday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa, waxaana markaasi ay tallaabadani u qaadeen sidii ay u dardargelin lahaayeen dhinacyadan kala duwan, iyada oo xoogga la saaray goobaha sida gaarka ah markaasi ay Somaliland xilligan khilaafaadka uga jiraan. Waxaana khilaafaadka soo ifbaxaya ee u dhexeeya madaxweynihii hore ee Somaliland iyo kan hadda talada haya ayaa u muuqanaya inuu yahay mid siyaasadeed oo salka ku haya dhacdooyin kale oo waaweyn oo ka dhigan inuu gaaray heerkii ugu sarreeyey, taa oo sii xoojinaysa arrinka siyaasiga ah iyo khilaafka u dhexeeya labadan madaxweyne, iyada oo xisbiga talada haya ee hadda uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro ee Kulmiye ay markaasi ama Wadani aan idhaahde ay dhankooda ku tilmaameen in xisbiga Kulmiye aysan jirin wax tallaabo oo gooniya oo weerar iyaga lagu yahay. Sidoo kale uu meesha ka saaray xisbiga Wadani ee talada haya in la weeraray madaxweynihii hore ee Somaliland, keliyana shaqaaqooyin in halkaasi ay ka dhaceen ayay caddeeyeen oo ay sheegeen, balse waxa ay beeniyeen inay jiraan weerar si gaar ah madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi loogu qaaday, oo ka dhigan in markaasi taasi ay ku beeniyeen wararka kala duwan iyo waxyaabaha lasoo tabinayay saacadihii ugu dambeeyey, oo ay dhinaca kale mucaaradka Somaliland hadda ku tilmaameen inay tahay arrin lagu cabsigelinayo iyaga, taasina aysan u joojin doonin oo aysan marnaba aqbalaynin in markaasi lagu qalqalgeliyo oo lagu hakiyo shaqooyinka ay markaasi mucaaradku ay wateen muddooyinkii ugu dambeeyey. Hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa socdaal waxa uu ugu ambabaxay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, waxaana Imaaraadku ay markaasi Somaliland u yihiin saaxiibka ugu dhow, walow uu jiro hadda buuq siyaasadeed xoogan oo labadan dhinac u dhexeeya ama madaxweynihii hore ee kan hadda talada haya. Haddana waxaa soo taraya in muddo kooban oo uu markaasi xilka hadda hayo Cabdiraxmaan Ciro in uu jiro xorguftan oo siyaasadeed oo xoog leh oo labada dhinac u dhexeeya, taa oo ka dhigaysa siyaasadoodu mid markaasi uu gaaray heerkii ugu sarreeyay khilaafka taagan iyo dhacdooyinka waaweyn ee la xiriira tallaabooyinkan, iyada oo ay sii kordhayeen muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo xaaladaha aadka u adag ee ka dhashay tallaabooyinkan degdega ah ee sida gaarka ah markaasi ugu muuqanaysa in ay markaa ay la xiriirinayaan hadda dhacdooyinkaasi oo ah kuwo waaweyn, gadaalna ay ka riixayaan xubno siyaasiyiin ah oo loo arkaya xilligan inay yihiin kuwo gadaal ka taagan marxaladahan taagan iyo culeysaadkan amni ee soo kordhay kadib markii qaar ka mid a xubnihii mucaaradka ahaa ee Somaliland garoonkii diyaaradaha loo diiday in qeybta VIP da uu ka dhoofo, waana madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo loo arkayo inuu yahay siyaasiga xilligan ugu weyn ee dhanka mucaaradka ah ee ay ishayaan xukuumadda Ciro, taa oo ay xukuumaddu sidoo kale hadda u qaaday tallaabooyin waaweyn kana dhigtay mid ay si gaar ah markaasi ay diiradda ugu saarayaan xaaladahan kala duwan iyo culeysaadkan dhanka ammaanka la xiriira oo soo kordhayay muddooyinkii ugu dambeeyey, si gaarna aada loo xoojinayay, iyadoo uu weliba la dardargeliyey qorshahan. Haddana waxay u muuqanaysaa in tallaabadii ugu weyneed hadda ay u qaadayaan dhinacyadan kala duwan. Cabdiraxmaan Ciro ma cadda sababta keentay xilligan in uu qaado jawaab celintan la xiriirta in ciidamadii ammaanka madaxweynihii hore ee Somaliland ay garoonka diyaaradaha ka celiyaan, weliba qeybta VIP da, isaga oo laga reebay ilaaladii qaaska ahayd ee la socotay, waxaana ay marka dambe ilaaladii Muuse Biixi iyo ciidamada booliisku isugu gacan qaadeen gudaha madaarka Hargeysa ee Cigaal International Airport, kaasi oo ay markaasi shaqaaqadu ka dhacday, si gaarana loo tilmaamaya hadda inay tahay shaqaaqadaasi tii ugu xumeyd ee dhowaanahan dhacda, aadna loo hadalhayo, weliba ay ku tilmaameen dhinacyadan kala duwan inay abuurtay xaalad khatar ah iyo cabsi xoogan oo ka dhalatay in ay tallaabooyinka ammaanka la xiriira iyo qorshayaasha dhinacyadan qaarkood ay fulinayaanba inay keeni karto isku dhacyo kale oo ka waaweyn midda hadda taagan iyo cabsida laga qabo inay ciidamada ammaanka iyo weliba ilaalada madaxdii hore qaarkood ay isgaaraan, taa oo abuureysa marxalad kale oo culus, khatarteeda wadata, cabsi kale oo gooniyana ku abuurtay dhinacyadan kala duwan. Waxaa xogaha aynu helayno ay markaasi ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ama ugu waaweynaa ay muujiyeen sida loo dardargelinayo qorshahan, waxaana ay si gaara markaasi ay ugu muuqanaysaa in ay tallaabadani tahay Mid ka mid ah kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee la qaado, iyada oo ay diiradda saareen dhacdooyinkii ugu waaweynaa iyo tallaabadii ugu cuslayd oo ay ku dardargeliyeen qorshihii kama dambaysta ahaa ee la xiriira tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan, ee sidoo kalena u muuqanaysa in ay diiradda si gooniya ay ku saarayaan xilligan xaaladaha kala duwan oo hadda la wajahayana ay xubnaha mucaaradku ku tilmaameen inay tahay mid ka mid ah xaaladihii ugu adkaa ee ay qeyb ka mid ah Somaliland hadda wajahayso, iyada oo ay diiradda si gooniya markaasi sheegeen inay u saari doonaan marxaladahan kala duwan. Imaaraadka Carabta waxuu ka mid yahay saaxiibada ugu dhow ee Somaliland, waxaana Cabdiraxmaan Ciro oo muddo ku maqnaa uu markaasi dib uga soo laabtay ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale hadda Muuse Biixi ayaa ku maqan oo aaday, waxaana siyaasiyiinta Somaliland intooda badan ay marka ay ka ambabaxaan magaalada Hargeysa ay tagaan Imaaraadka iyo dowladaha kale ee Khaliijka qaarkood, waxaana sidoo kale Kenya ay ka mid tahay dowladaha aadka ugu dhow Somaliland oo siyaasiyiinteedu ay tagaan. Marka laga tago Imaaraadka oo xiriir qoto dheer ay leeyihiinna, waxaa markaasi kulan iyo sidoo kale wadahadallo u dhexeeya Imaaraadka iyo Muuse Biixi la filayaa inuu ka dhaco dalkaasi, kadibna wadahadal u dhexeeya labada dhinac halkaasi uu ka bilowdo. Imaaraadka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay bixinayeen fursado waaweyn oo Somaliland markaasi ay siinayeen, taa oo loo arkayay inay tahay fursadihii saaxiibtinimo ee ugu waaweynaa ee Somaliland iyo Imaaraadka markaasi u dhexeeya, iyada oo ay xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadooda gaarka ah iyo tallaabooyinkoodan ee ay ku dardargelinayaan qorshahan, iyada oo ay hadda u muuqanayso weliba mid ka mid ah fursadihii ugu waaweynaa ee ay bixinayaan. Marka la eego sida ay wax u socdaanna, waxa ay kasii dhigaysaa dhaqdhaqaaqyadan kuwa aada u xoogan oo abuuraya xaalado kala duwan oo keeni kara in marxaladda siyaasadeed ee taagan iyo qorshahan kama dambaysta ay arrinkan la xiriiraba inay sare usii qaadayaan oo ay dardargelinayaan marba marka ka dambeysha qorshaha siyaasadeed ee ay markaasi Imaaraadku damacsan yihiin, iyadoo Imaaraadku hore ay uga digeen Jabuuti iyo dowlado kale oo waaweyn inay faragelin ka sameeyaan xeebaha Somaliland oo ciidamadoodu ay kusoo daabuleen. Haddana waxaa aada isku soo taraysa dhaqdhaqaaqyada mar kale Imaaraadku u wado, sida markaasi warbixinadii hore aynu kula wadaagnana, Imaaraadku waxa uu ka mid yahay saaxiibada ugu dhow ee Somaliland, tallaabooyin deg dega ayayna durbo qaadayaan oo la xiriirta dhinacyadan Saylac iyo waxyaabaha ka socda oo ay u muuqato in ay dardar gelin doonaan sidoo kale.
Ogeysiis muhiim ah: cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qalliimo ay fulinayaan khubaro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qalliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qalliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Jabhadaha waaweyn ee laga abaabulo gobolka Awdal, deegaanada SSC Khaatumo, maamulka ka dhisan ee Waqooyi Bari iyo weliba si guud culayska soo kordhay ee la xiriira tallaabooyinkan ayaa ka dhigay mid Somaliland culaysaadka jira kusii kordhiyey, dhaqdhaqaaqyada iyo abaabulka la sameynayana sidoo kale sare usii qaaday, marka la eegana hadda ka dhigaya mid culays kale oo hor la saaraya dhinacyadan kala duwan. SSC Khaatumo hadda waxa ay markaasi wadeen dhankoodu abaabul xoog leh, waxaana jabhadaha Saylac ka dhisan ama Awdal si guud markaasi uga abaabulan dhankooda iyana ay wadeen dhaqdhaqaaqyo culus, halka dhankii xeebtana ay ku loolamayaan Jabuuti, Soomaaliya iyo weliba Itoobiya oo dhammaantood uu ku wada jiro damac iyo hunguri gobolka Awdal, xeebta dheer ee dhacda ee isku teedisa Berbera, Lughaye ilaa iyo Saylac oo muddooyinkii ugu dambeeyey buuq badan iyo weliba saxmad ka dhalatay siyaasadda laysku hayo ay abuurtay, kadib markii dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee hore loo qaaday ay abuureen xaalado kala duwan oo keenay xasilooni darro iyo is-aaminaad la-aan xeebta markaasi dhankeeda ka timid, oo jabhadihii halkaasi Jabuuti ay ka abaabuleen ayaa ugu dambeyn burburinteeda waxaa ku jira Somaliland. Imaaraadka Carabta ayaana loo arkaa dowladda sida gaarka ah Somaliland u taageereysa, waxaana ay markaasi Keeneen ciidamadooda xeebta deegaanada gobolka Awdal. Haddana waxa ay dhufeysyo iyo difaacyo dagaal oo waaweyn ka sameysanayaan Saylac oo muddooyinkii ugu dambeeyey abaabul xoogan Imaaraadka ee markaasi dhankooda marka ay Berbera ka wadeen, halkan iyana ay ka wadeen Jabuuti ciidamo taageersan iyo weliba jabhado taageersan Jabuuti oo iyana dhankooda waday abaabuladii ugu dambeeyey iyo qorshahoodii dagaal oo ah midkii ugu cuslaa weliba taariikhda. Waxaana ay markaasi abaabulkooda gaarsiiyeen heer dadkii deegaanka ay kiciyaan, rabshadana halkaasi laga abaabulo oo la arko dadkii deegaanka oo hubeysan dagaalamayana, sidoo kalena ku dhaartay oo ku goodiyey in ay dagaalami doonaan haddii laisku dayo in deegaanadooda lagu soo xadgudbo. Waxaana beelaha Samaroon, Ciise iyo kuwo kale oo dega gobolka Awdalba dhammaantood ay ku goodiyeen inay la dagaalami doonaan cid kasta oo ka hor imaata, iyaga oo baaq culus u diray dhinacyada arrinkan markaasi ku lugta leh ama quseeya. Waxaana ay ugu baaqeen inay ka laabtaan qorshahaasi oo ay bannaan joog ka noqdaan tallaabooyinka la qaadayo oo ka dhigan culeysaadkoodu inuu gaaray heerkii ugu sarreeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa. Waxaana issoo taraya warar kala duwan iyo tallaabooyin culus oo ay hadda dhinacyadani qaadayaan, iyada oo Somaliland ay ku dhawaaqday qorshaheedii ugu weynaa ee isdifaacidda gobolka Awdal. Imaaraadka ayaana ciidamo badan hadda geeyey deegaanadaasi si uu Awdal ama Saylac markaasi uga difaaco dhinacyadan aadka u daneynaya in ay mashaariicdooda gaarsiiyaan, sida Jabuuti oo jabhado ka abaabusha halkaasi si qalalaaso iyo qas siyaasadeed iyo weliba mid dagaalba uu halkaasi uga dhaco, gacanta ee markaasi Jabuutina ay u fududaato inay soo gasho, weliba Somaliland iyo la kala dilo dadka deegaanka. Waana shaqada ugu badan ee Jabuuti halkaasi ay ka waday. Inta badanna waxa ay ku libin heshay in xukuumaddii iyo dadkii deegaanka ay isku dhaceen, ay jireen isku dhacyo halkaasi ka dhacay iyo weliba amaro soo baxay oo xukuumaddu ay ku goodiyeen in amaradaasi la fulinayo, wax kasta oo ay ku qaadato iyo cid kasta oo ay galaafatana ay diyaar u yihiin ciidamada ammaanku inay fuliyaan amarada ka soo baxay madaxda ugu sarreysa xukuumadda Somaliland.